بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeenii Suwar min Xayaatu Saxaaba. Insha Allahu darsigeenna waxaan kaga hadli doonaa saxaabiga jaliilka ah ee la yiraahdo Abuu Ayuub Al Ansaari. Yudfanu taxta aswaaru lqustandiniya. Halhayskiisa ama halkudhagiisa ama ereyga hordhaca oo wuxuu yahay, waxaa lagu aasi doonaa taxta aswaar alqustandiiniya, ee ma aragtay saraha oo magaalada Qustandiiniya ayaa lagu aasi doonaa. Saxaabigan jaliilka ah waxaa la yiraahdaa magaciisa Khaalid Ibnu Yasiid Ibnu Kulayb min Bani Najaar, qabiilkaas ayuu u dhashay. Kunyadiisana waxaa la yiraahdaa Abu Ayuub, nisbadiisana waxaa waaye ilal Ansaar. Muslimiinta ka mid ma aha, ayuu leeyahay kaatibka ama ta'liifka kitaabka, qof aanan garanaynin Abu Ayuub Al Ansaari, sababta oo ah Ilaahay ayaa wuxuu kor yeelay sha'nigiisa iyo dikrigiisa iyo qiimihiisa ayuu wuxuu ka kor yeelay khalaa'iqda. Sababtu waxay tahay, waxaa beydkiisa iyo gurigiisa guri ahaan u doortay oo degay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soo haajiray ee uu ka soo haajiray magaalada Maka ee uu hijro ku yimid magaalada Madiina. Intuu u diyaar garoobayay dhismihii masaajidka iyo guryihiisa, guriga uu sii deganaa ama dayfka uu ku ahaa waxay ahayd beyt Abu Ayuub Al Ansaari. Waxasbuhu bidaalika fakhra. Arrinkaas ayaa faan iyo, wuxuu yidhi, maaragta, buunbuunin iyo qiimayn kaaga filan inuu gurigiisa uu Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi kusoo degay markii uu hijrada u yimid magaalada Madiina. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam degitaanka uu soo degay guriga Abu Ayuub Al Ansaari markuu hijrada ku yimid magaalada Madiina waxay leedahay qiso aad u cajiib badan, aadna u qiimi badan, oo ma aragtay ay carabka aad u wanaagsan tahay tikraaruha in lagu soo celceliyo. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soo gaaray magaalada Madiina xaggeeda uu soo aaday oo hijrada u soo baxay, quluubtii dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa magaalada Madiina aad iyo aad ayay qalbigooda ugu fureen, aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen, aad iyo aad ayay u danaynayeen, ma aragtay, Nebiyullaahi Moxamed imaashihiisa iyo soo gelitaankiisa, daliicadiisa iyo, ma aragtay, imaatinkiisana. Indhahooda wuxuu u nahaa nuur iyo showq xabiib ilaa xabiibi, qof qofkuu jecel yahay sida uu ugu holoobo oo, ma aragtay, uu u jeclaada ayay aad u jeclaayeen. Waxay kaloo sameeyeen, fataxuu lahu quluubahum, qalbiyadooda ayay u fureen si uu usoo dego guryahooda oo, maaragta, ishooda ay ugu qabowsato Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay guda galeen inay irdahooda u furaan si uu u dego guryahooda meesha ugu sharafta badan. Hase yeeshee Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku nagaaday magaalada ama tuulada la yiraahdo ama qaryada la yiraahdo Quba oo ku taalo dawaaxi Almadiina ayaaman arbaca, 4 maalmood ayuu halkaas joogay. Wuxuuna ka dhisay, maaragtay, masjid, masjidkaasoo ahaa huwa awalu masjidin usisa cala taqwa, masaajidkii ugu horreeyay ee Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa looga dhisay carrada oo Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu dhisay ayuu ahaa. Waayahay, Ilaahayna ii sheegay, uu kaga hadlay Qur-aankiisa oo wuu ii sheegay, ku sheegay inuu ahaa masaajidkii loo dhisay awalu masjidin usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmudahiriin. Markii lagu burinayay nimankii munaafiqiinta ahaa ee masjidu diraarka dhistay iyo muslimiinta masaajidka ay rabeen inay islaamka ku geelgeeyaan iyo tafriiqan bayna almu'miniin, ayuu Ilaahay Nebigiisa Moxamed kusoo dejiyey Qur-aan asagoo oga waramaayo oo leh awalu masjid, masjidkii ugu horreeyey oo Ilaahay cabsidiisa loo dhisay, kaas ayaa habboon in la istaago, in la tago. Laakiin masaajidkan la yiraahdo Masjidu Diraar ama muslimiinta tafriiqooda iyo kala geyntooda looga shaqaynayo ma ahan mid aad adiga u qalanta inaad istaagto. Masaajidka ayuu wuxuu kasoo dhisay qaryadaas la yiraahdo Qaryatu Quba, waxayna magaalada Madiina wax yar ilaa iyo mayleyn, 2 mayl camal ayay ka durugsan tahay, oo magaalada dawaaxigeeda ama banaankeeda ayay ku taallaa. Halkaa kadib Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh wuu soo baxay asaga oo raakiban naaqata, hashiisii saaran, oo ma aragtay ay hortiisana joogaan reer Madiina ay aad u soo dhaweynayaan. Qof walba oo ka mid ah reer Madiina wuxuu rabaa inuu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dego fii beyti, gurigiis. Markaasay waxay ahaayeen kuwa nebiga ka hortaga oo yirahda: "Yaa Rasuul Allah," maxaan ku yidhahda, "aqim cindanaa yaa Rasuul Allah, annaga gurigeenu soo deg, filcadad iyo walcudad iyo walmanac, annaga waxaan haysanaa tiro iyo tayo iyo awood intaba ku difaaci karta oo adiga kugu filanaan leenahay, noo soo deg." Fayaquulu lahum Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ahaa: "Dacuuhaa fa inahaa ma'muura, hashaas ka leexda, way amran tahay, Ilaahay meeshii ugu talagalay iyo Ilaahay meeshuu idmay ayayna tegaysaaye, ka leexda." Hashii Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu saaraa way socotay, haayadeeda iyo hogaankeeda iyadoo loo sii daayay, dadkuna ay aad quluubtooda maaragtay iyo indhahooda u jaleecayaan, qof walbana uu jeclaa, irid walbana markay kusoo dhawaato uu farxad iyo maaragtay dareemayay shooq iyo hilow. Kullamaa ay sii dhaaftana, guri walba oo ay ka gudubtana, qof walba wuxuu dareemaya xusni iyo murugo. Allah, maxaa kuu istaagi weysa hasha Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo adiga ugu dheefsan weyso, ood adiga ugu liibaani weyse inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam gurigaaga uu dego? Hashii kama aysan suulin in ay socoto oo ay iska socoto oo hogaankeedana uu usii daayay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Qolo walba iyo qof walbana uu aad u milicsanayo, qalbigana uu uga jecel yahay in uu maaragtay ku dheefsado Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa ay gaartay meel bannaan oo u dhow ama kasoo horjeeda beyta Abi Ayuub Al Ansaari, wa barakat fiiha, halkaas ayay fadhiisatay. Laakin Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam lam yansil canha, kama uusa soo degin. Kadib way istaagtay hashii, haddana waxay u socotay horteeda ayay u socotay. Wax yar kadib markay ay socotay, haddana hashii way soo laabatay, wa barakat fii mabrakiha alawal, waxay fadhiisatay halkii markii hore ay fadhiisatay oo ahaa meeshii dhulkii bannaanayd ee kasoo horjeeday amaama beyti Abu Ayuub Al Ansaari. Yaa lahaa min nasiib, nasiibkiisa haa Abu Ayuub. Markaasaa waxaa dabooshay khamarat ilfarxa, farxad iyo raynrayn iyo ma aragtay aad iyo qiimo waxay u dabooshay fu'aadu Abu Ayuub Al Ansaari, Abu Ayuub qalbigiisa inuu maaragtay kaada an yadiir, wuxuu ku sigtayba inuu duulo farxadda iyo reerraynta iyo ma aragtay shawqa iyo hilowga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ma aragtay maanta gurigiisa iyo beydkiisa uu geyn doono. Wabaadara ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu u degdegay. Markaasuu wuxuu soo qaatay xamla mataacihi, alaabtiisii iyo rarkiisii iyo wixii u soo qaaday. Markaasuu wuxuu la aaday ilaa beytihi. Yaa lahaa min nasiib waay. Markaan wuxuuna ahaa Abu Ayuub Al Ansaari gurigiisa mid ka kooban laba dabaq, waa dabaq oo ma aragtay kore iyo dabaq hoos. Wuxuuna ugu talagalay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu dejiyo dabaqa kore. Alaabtiiyuu kasoo aruursaday, dabaqii kore ayuuna u diyaariyey. Laakiin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan degaynaa dabaqa hoose." Abu Ayuub Al Ansaari famtathala Abu Ayuub liamri Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, amarkii Nebi Maxamed ayuu u hogaansamay, halkii ayuuna dejiyey, halkii ayuu ku degay aad iyo aad isagoo farxadda iyo reereynta iyo wanaagga iyo suruurka iyo bahjada ka muuqata aan la soo koobi karin. Markii habeenkii la gaaray oo uu u hoyday Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam firaashkiisi, ayagana ay fuuleen kor iyo dabaqii koreeto, ayuu Abu Ayuub Al Ansaari iyo sawjadiisii Ummu Ayuub ayay aad ismaaragta arrintii ay ula cuslaatay. Markaasuu wuxuu la hadlay haweenaydiisii ama xaaskiisii ama sawjadiisii Abu Ayuub. Markaasuu wuxuu ku yidhi sawjadiisii, wuxuu ku yidhi: "Wayxa kamaa sanacna, warheedha waxaan samaynay xuma, maxaa dhacay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa asfala mina, annaga hooseynaya, wa naxnu aclaa minhu, annagana waa ka sarraynaynaa miya? Markaasaan waxaan soconaynaa fowqa Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka korkiisa maan ku soconaynaa? Halkaasna ma waxaa rasuulka ii sheegay iyo waxyigii maan u dhexaynaynaa? Maya, maya, sax ma aha.
Innaa idan lahaalikuun, saan waan ku halaagsamaynaa, waxa sax noqon karta ma dhici karto. Halkaa ayay sawjadii Umu Ayuub iyo sawjadiisii ay murug iyo wax aan maaragtay la qiyaasi karin leylkoodii ay halkaa uga bilowday. Naftoodiina uguma xasilin ugumana degin inay ahaadaan inay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dabaqii ka koreeya joogaan oo ay kusoo daadato carada iyo dhagaxaanta iyo wax lamidka ah, ayna u dhexeeyaan bayna alwaxyi iyo warasuul, rasuulka iyo waxyigii inay kusoo maaragtay. Halkaas ayay ilaa habeenkii oo dhanba ay murug iyo dhibaato la soo jeedeen. Falamaa asbaxa Abu Ayuub, markuu waagii u baryay, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayuu u tegey. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga iyo Umu Ayuub xalay il isumaanan geynin, sidii ayaana waaga noogu baryay." Markaasuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Waa maxay arrinka? Maxaa dhacay, yaa Aba Ayuub? Aba Ayuubow, sababta xalay idna la hodlonin maxay tahay?" Markaasuu wuxuu u sheegay maaragtay guriga korkiisa inay degan yihiin, asagana uu hoos degan yahay. Haddii ay taxaruk iyo dhaqdhaqaaq yar sameeyaana, tatanaasara calayka alghubaar, qashinka iyo carada iyo dhagaxda kugu soo daadanaysa. Halkaas marka ayaan waxaan ka cabsanay in dhib naga soo gaaro ama aan noqono adiga iyo waxyiga kuwa u dhexeeya. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Huunin calayka yaa Abu Ayuub, istaji, Abu Ayuuba, istaji, xaaladda qabooji. Annaga waxaa badan dadka ma aragtay, waxaa noo tartiibsan ama waxaa noo fudud ama waxaa noo wanaagsan fil asfali, hoos. Sababta waxay tahay dadkana soo booqanaya ayaa aada u fara badan, waa nala soo siyaaranaa, waa naloo imaanaa, waa nala soo salaamaa. Marka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam oo hogaamiyihii ummadda ah oo rasuulkii Ilaahay uu usoo diray caalamiinta ah, halkaas ummadda u imaanaysa ee xawaa'ijteeda iyo arrimaheeda ku xiran yahay wax lasoo koobi kara maa. Marka meeshaas koreeto waxaa nooga fiican annaga waa halkaas." Aba Ayuub markaas ayuu wuxuu sameeyey imtisaali amri Rasuulillaahi sala Allah alay wasalam, laabudan waa inuu u hogaansamaa. Halkii ayuuna maaragtay ay ku degeen. Amaa habeenkii labaad maxaa dhacay haddana? Habeen oo leylatulbaarida, habeen aada u qabow ayaa waxaa dhacday inkasarat lanaa jarah, waxaa naga jabtuu yiri ashuun ama weelka ay ku shuban jireen biyaha. Markaasay meeshii kore ayna degan yihiin. Maxaan samaynay marka? Aniga iyo Umu Ayuub ayaa istaagnuu yiri, mana haysano wax haba yaraatee shay ama maro ah ilaa khadiifatun, maaragta khadiifad ama maaragtay busta waxaa tiraahaba oo aan ka dhigan jirnay lixaaf iyo go-on isku dadi jirnay waxaan ahayn. Markaasaan waxaan gudagalnuu yiri nanshifu biha almaa, biyaha inaan ku angajino, ku tirtirno, cabsi aan ka cabsanayno biyihii inay gaaraan ilaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Laasim meesha waxaa waa alwaax iyo waxyaalo la isa saarsaaray. Marka macnaha laga yaaba inaysan sida hadda zamankan oo kaleeta ay ahaynoo geetimireed iyo alwaaxyo iyo geeda laga sameeya. Marka biyihii inay un waxuun kasoo daataan hoos soo gaaraana macquul ah. Habeenkii oo dhan wuxuu yidhi saan u haysana bustihii oon u tirtirayna ayaa haddana waagi noogu baryo dhan. Falamaa kaana asabaax, markuu waagi baryay, haddana nabigan ku kaluu yiri sala Allahu calayhi wasalam Aba Ayuub. Markaasaan iruhu yiri: "Yaa Rasuul Allah, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday lagu furaye, aniga aad ayay noo dhibaysaa inaan korkaaga ahaano, waa dhibsanaynaa, lianna adigoo rasuulka Ilaahay ah inaad hoosteenna joogto, annagana aan kor ahaano, aad ayay noo dhibaysaa." Kadib waxaan uga sheekeeye uu yidhi qisatu jara, ashuunkii naga jabay iyo biyihii iyo hawshii iyo wixii aan xalay rafaad marnay ayaan uga sheekeeye uu yidhi. Fastajaaba lii, waa ka ogolaaday. Marka waayuhuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ra'uufu raxiim, soo Ilaahay ugu tilmaamay waa ludfigiisa iyo maaragta huritaankiisa iyo wanaagiisa ayaa aada u badnaa. Markaasuu wasacida ila alculya, dabaqii koruu fuulay sala Allahu calayhi wasalaamuhu calayh. Annagana waxaan usoo degnuu yiri ila sufla, dabaqii hoosaan soo degnuu dhahay. Halkaas ayay qalbigooda iyo niyadooda ku xasishay. Awalba waxay aad u dhibsanayeen Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu dabaqa hoose degan yahay, iyagana dabaqa kore degan yihiin, wixii qubaara iyo wixii boora uu kusoo daadanayo. Marka hadda maadaama arrintoodii iyo sidii ay rabeen loo yeelay, aad ayay u farxeen, qalbigoodana uu degay. Aqaama annabiyu sala Allahu calayhi wasalam fii beyti Abu Ayuub naxwa min 7 ashhurin, adiga in ku dhow ilaa iyo 7 bilood ayuu joogay, ilaa laga dhammaystiro maaragta binaau masjid fi lardi alkhalaa.
Dhulkii bannaanaa ee kasoo horjeeday waa tii la hagaajiyey, Nebiga uu gatay, uu dhisay, uu hagaajiyey masaajidkii Masjidunabawiy laga aasaasay, halkii ay fariisatay naaqadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayaana wuxuu kaleeto oo uu kasii dhisay ila alxujaraat ummahaati almu'miniin, haweenkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hooyooyinkii mu'miniinta, guryahoodiina waxaa dhinaca loogu qabtay masaajidkii ayaa lagu qabtay oo ma aragtaay lagu dhammaystiray. Halkaa ayaa waxaa ku dhammaaday dhisitaankii iyo hagaajintii masjidkii Masjidunabawi iyo guryihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aba Ayuub waxaaba u dhacatay, waxaa u timid jaar liAbi Ayuub ayuuna noqday. Yaa ka akramsan, yaa ka wanaagsan, yaa lahaa min jaar? Ma daris ka wacaan ayaa jiro inaad daris la noqoto Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Allahu akbar. Waayahay, gurigiisii haddii ay kasoo wareegtay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Abu Ayuub wuxuu noqday jaar linabiy sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu daris la noqdo iyo walimasjidihi, iyo masaajidkiisa. Allahu akbar. Abu Ayuub wuxuu ahaa axabu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam xubban malaka calayhi qalbuh, jacayl aada u daran iyo ma aragta xubbi aada u daran oo aada u dheehay qalbigiisiga iyo lubbigiisa ayuu aada u jeclaa. Rasuulkana wuxuu jeclaa Aba Ayuub sidoo kaleeto, jacayl asagana sidoo kaleeta. Wuxuu samayn jiray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu gurigiisii iyo guriga Abu Ayuub waa isfiirinayaan. Aad iyo aad ayuu marka aada ugu jeclaa. Waayahay, arrinka halkaa markay marto, wuxuu ka sheekeeyey Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu u dhammaystirmay guryihii iyo masaajidkii, Aba Ayuubna halkaas faa'iide aada u wanaagsan uu ka helay oo ah jaar inuu la noqdo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yowm, maalin min al ayaam, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waxaa soo baxay Abubakr Asidiiq radiallahu canhu bilhaajira. Xilliga ma aragtay haajirada waxaa la yidhahdaa waa nisfu nahaar, oo ma aragtay maalinta kala barkeeda, qoraxduna aada u kulushahay, ayuu wuxuu ka soo baxay, wuxuu usoo baxay ila almasjid, masaajidku usoo baxay. Markaasaa waxaa arkay Cumar Ibnu Khadaab. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Bakrin, maa akhrajaka haadihi asaaca?" Abubakarow, saacaddaa maxaa ku soo bixiye? Markaasuu yidhi Abaabakrin: "Maa akhrajanii ilaa maa ajidu min shiddati aljuuc." Waxa calooshayda aan helayo oo min shiddati aljuuc, gaajo daran ah, ayaa isoo bixisay. Cumar wuxuu yidhi: "Ana wallaahi maa akhrajanii hayru dalik." Anigana Ilaahay baan ku dhaartaye, arrinkaas wax aanan ahayn igama soo bixinin gurigayga saacadda. Fabaynamaa humaa, ayagoo xaalku sidaas yahay, ayaaba waxaa ku soo baxay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu ku yidhi: "Maa akhrajakumaa haadihi saaca?" Abaabakar iyo Cumarow, saacaddan maxaa idin soo bixiye? Xilligan xilli lasoo baxa maaha, waa xilligii la harsanayo, waa xilligii qof walba meesha uu joogo madaxa la galaya, qoraxda laga harsanaye. Ma akhrajakumaa, maxaa idin soo saaray? Markaasay qaalaa, waxay yidhi: "Wallaahi maa akhrajnaa ilaa maa najiduhu fii buduunina min shiddati aljuuc." Wax kale nama soo saarin ilaa gaajo unbaa na soo saartay. Dhibka maanta gurigeenna xilligaa naga soo saaray oo haajirada iyo xilliga kulaylka wax kale maaha. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Wa ana waladii nafsii biyadihi ma akhrajanii hayru dalik." Anigana Ilaahaygii naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ima soo bixin arrinkaas waxaan ahayn. Quumaa macii, soo baxuu yidhi. Marka anigaa og meel khayr qabta iyo daris khayr qaba iyo nin khayr qaba oo aad u wanaagsan oo barakaysane na keenu dhah. Way soo raaceen, waxayna soo aadeen Abu Ayuub Al Ansaari. Abu Ayuub Al Ansaari riddiisa markay yimaadeen, Abu Ayuub markaas wuxuu ahaan jiray Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhigi jiray oo u dhigi jiray oo u kaydin jiray maalin kasta dacaaman, cunto ugu talageli jiray. Haddii uu soo daahana ehelkiisuu siisan jiray, haddii kaleetana Nebiga uu imaan jiray sala Allahu calayhi wasalam wuu siin jiray. Waxaa waaye wuxuu ugu talageli jiray cunto ayuu ugu talageli jiray oo maaragta uu u diyaarin jiray. Waaya, arrinka markay halkaas joogto ayaa waxaa dhacday marka Aba Ayuub gurigiisii ay soo aadeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Awalba gurigan waxbaa looga diyaarin jiray.
Haddana wuxuu yidhi, bal soo baxa, guri khayr leh iyo reer khayr leh iyo qoys khayr leh ayaan idiin ogahay. Markii ay yimaadeen beyti Aba Ayuub ayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu kula kulmay albaabkii. Waxaa soo baxday Ummu Ayuub. Markaasay tiri, marxaban binabiyillaah wa biman macah, nabigii Ilaahay iyo dadka la jirow, soo dhowaada. Markaasuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ayna Abuu Ayuub? Waa aadaabta dadka muslimiinta. Haa, gurigii iskama uusan gelin, laakiin bal wuxuu rabaa gurigan mas-uulkiisii iyo odaygiisii in la ogaado. Abuu Ayuub meel fog ma jirin, wuxuu maqlay nebiga hadalkiisi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka shaqaynayay geedo timireed ama beer timir ahoo u dhow gurigiisa. Fa aqbala, asaga waa soo arday, yusrac, asagoo soo ordaya weliba, wahuwa yaquul, marxaban birasuulillaahi wa biman macah, rasuulkii Ilaahay ow soo dhowow adigii dadka kula socdaba. Kadib ayuu wuxuu raaciyey, yaa nabiyullah, maxaan ku iraaday maanta, maxaa ii ah haada alwaqti? Maba ahayn kii aad imaan jirtaye, rasuulka Ilaahay ow, xilligaan ma imaan jiray? Markaasuu yidhi, nacam, haa, Abu Ayuubow, ma ahayn saacaddan imaan jiray, laakiin waan imid. Abaa Ayuub wuu orday, markaasuu wuxuu keenay geedkii timirtu, wuxuu ka soo gooyey laan. Maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro tamrun wa rudbun wa busrun, timirta noocyaheedii oo dhan, mid bislaatay, mid ma aragtay hadda soo bislaan rabto iyo mid dhanaan ah, waxay noqotaba timirtii oo noocyaheedii isugu jirto ayuu laan idil soo gooya. Markaasuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, war Aba Ayuubow, waxaanoo dhan maxaad usoo jirtuu yidhi? Waxaaba kugu filnaan lahayd tamrax keliya inaad noo keentee, waxaanoo dhan inaad wada keento oo issoo dhibtaba ma ahayn. Markaasuu yidhi, Nebi Allow, waxaan rabaa sala Allahu calayhi wasalam inaad cunto min tamrin wa rudbin wa busrin, inaad noocyaheeda ka cunto, midda ma aragtay oo dhanaanka ah iyo midda ii sheegay bislaatay iyo midda soo bislaan rabtaba, intay noocay isugu jirto mid walba inaad wax ka cuntaan rabaa. Nabi Maxamed ayuu aad u karaameeyey iyo ma aragtay dadkii martidiisa ahaa. Markaasuu yidhi, maanta yaa iga marti wanaagsan, maanta yaa iga day fiican? Maba jirtaba, maanta farxad ayay ii tahay. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey, wala adbaxanna lak, weliba waan kuu xoolo qalaa yiri, xoolan kuu qalaa weliba. Markaasuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad wax gowracayso waxaad iska jirtaa daata laban, neef irmaan ah oo intifaac leh ha soo gowracinuu yiri. Abuu Ayuub wuxuu qaatay mindidiisii, markaasuu wuxuu soo gowracay neef. Haweenaydiisina wuxuu ku yidhi, cajiin noo qas, khubsi sameey, adiga ayaa khubsiga iyo cajiinka iyo afaar meelaha waxyaalahaas iyo howlahaas iyo arrimahaas aad ugu wanaagsane, shaqadaa wuxuu yidhi qabo cajiinka iyo khubsiga, bal adiga ku tacalluq. Wuxuu sameeyey marka neefkii uu gowraca ayuu laba u dhigay. Laba markuu u dhigay, mid wuxuu sameeyey fashawa, mid wuu solay ama wuu dubay saa tiraahba ama waa foorneeyey dheh. Midna maxaa lagu sameeyey? Fadabakhahu, midna waa kariyey si ii maraq iyo wax lamid ah looga cuno oo cuntada lagu cuno. Markaasuu muxuu keenay? Wuxuu keenay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hortiisa ayuu wuxuu keenay nisf qayb oo shawaa-un solan iyo nisfu qayb oo maaragtay maraq iyo dabkhi laga sameeyey, iyo waxaa kaloo la keenay ma aragtay khubsigii iyo ma aragtay iyo laxmigii iyo adduunyo ayaa la isa soo hordhigay isku qoshan. Maasha Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waaya, arrinka markay halkaa marayso, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, akhada Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu qaaday gabal oo ma aragtay wixii hilibkiisa laa ay ahaa. Markaasuu xoogaa muufe intuu dhexda dhigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaa Ayuub, baadir bi haadihi qidca ilaa Faatima. Bal fiiri, waa waalid, maasha Allah. Waalidka marnaba ii sheegay lagama weynaado waalidka raxmadiisa iyo naxariistiisa. Fiiri, Faadima oo la degdegu yiri, waa Faadimatu Sahraa binti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, fa inahaa lam tusib mithla haada mundu ayaam. Waxaan nimcadan iyo macaankan iyo adduunkan, hilib iyo maaragtay marakh iyo muufo iyo waxaan isku qooshan, mundu ayaam maysan arag Faadimo, maysan dhadhaminin, u geeyo dhah. Bal fiiri, waalidka waa raxmadiisa iyo ludfigiisa iyo turidiisa iyo jacaylkiisa iyo xanaankiisa wax lasoo koobi kara ma ahayn. Faadimo waa hooyo Waa xaas, waa reeray leedahay, laakiin haddana fiiri, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa aabbo, waa waalid, waa ogyahay. Marka waalid kasta raxmadaas iyo naxariistaas marba qalbigiisa inay ka suulin waa midii aan uga dayanayno nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, markay martiqaadkaas iyo wanaagaas iyo ikraamkaas iyo karaameyntaas uu u sameeyey Abaa Ayuub Al Ansaari Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibaah Abubakar iyo Cumar, oo ay dhargeen oo ay meesha maaragtay aad maaragtay ugu nimcoobeen, ayuu yiri nabiga, faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: khubsun walaxmun watamrun wabusrun waradbun. Damacat caynaah, indhihiisaa ooy, aad ayay maaragtay uu ooy. Uma qaal, wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih ina hada huwa annaciim alladii tas'aluuna canhu yowma alqiyaama. Nimcadan iyo barwaaqadan iyo khayrkan aad maanta asiibteen, yowma alqiyaamati waa lisweydiin doonaa. Mithla haada, arrinkan oo nimcadan iyo nimca maaragtay hilib iyo marakh iyo timir iyo rudbi iyo maaragtay busrigeeda noocyaheeda kala gedisanna waa la isweydiin doonaa. Waayahay, waa nimcada Ilaahay waa in lagu shukriyo, nimcada Ilaahay waa in lagu xamdiyo. Waayahay, markaasuu weliba yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuu sii tacliiminayaa, wuxuu yidhi: haddii arrinkan oo kaleeto Ilaahay gacanta idiin soo geliyo ama aad cunto cunaysaan, waxaad ku bilowdaan bismillaah. Fa idaa shabictum, markaad dharagtaanna, faquuluu, dhahaya: alxamdu lilaahi aladii huwa ashbacanaa wa ancama calayna fa afdal. Ilaahay baa ku mahadsan Ilaahaygiina dharjiyey oo nagu galadaystay, dhahayuu dhah. Waa tacliim, waa tacliimtii uu nabigeena sala Allahu calayh wasalam tacliiminaya asxaabtiisa. Kadib halkaa markay arrintu marayso, Abaa Ayuub uu aad iyo aad ikraamka iyo karaamada iyo wanaagga ugu sameeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisii. Nebi Maxamedna wuxuu ahaa qofka markuu wanaag u galo wuu u gudi jiray. Isagaana noo sheego, wuxuu yidhi: hadduu qof wanaag kuu sameeyo, u bedela, haddii aad haysanin wax kale xataa u duceey. Markii uu baxaya ayuu wuxuu ku yidhi liAbi Ayuub: i'tinaa gaddan yaa Abaa Ayuub, berri noo imaa, buu yidhi. Marka Abu Ayuubna wuxuu ahaa xilligaas mid aanan warka maqlaynin. Nabigeennana wuxuu ahaa laa yadacu lahu axadu macruuf, qof uma samaynin wanaag ilaa haddii loo sameeyo axab wuxuu jeclaa an yujaasiihi, inuu u gudo abaalkaas oo uu ku wanaajiyo. Aba Ayuub laakiinse lam yasmac, ma maqlaynin. Cumar Ibnu Khadaab ayaa wuxuu ku yidhi, Allah ka raali noqdee, nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay oo ku amrayaa, no imow berri. Aba Ayuub wuxuu ku yidhi: samcan wadaaca lirasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, nacam, rasuulka Ilaahayow, waan ku maqlay waana ku ajiibay, insha Allah waan imaanaynaa. Falamaa kaana algad, maalintii dambe markii la gaaray, Abu Ayuub wuxuu aaday ila Annabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiguu aaday. Fa acdaahu, wuxuuna soo siiyey waliidatan kaanat takhdimuhu, gabar yar oo ma aragtay u adeegi jirtay, jaariyatan sagiira ayuu soo siiyo u adeegi jirtay. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: Abaa Ayuubow, istaws bihaa khayran, gabadhan khayr u dardaaran, annaga intay nala joogtay ilaa khayran ma ogi, wax kale kamaanan arage. Abaa Ayuubow, gabadhaa khayr u dardaaran. Waayahay, Abaa Ayuub wuu soo tegay asagoo ma aragtay lasoo siiyey jaariya sagiira, gabar yar oo ma aragtay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu usoo hadiyeeyey. Aba Ayuub wuxuu kusoo noqday gurigiisii asagoo ay la socoto waliida ama gabar yar oo jaariyad ah. Markay aragtay Umu Ayuub ayay waxay ku tiri: halkay ayay nooga ahaatay gabadhan? Markaasuu yidhi: manaxanaa iyaha Rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, nebigaana soo siiyey, waa hadiyad rasuulkana soo siiyey sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasay tiri: nacam, haa, hadiyadan yaaba ka wanaagsan, yaa ka weyn, yaa ka karaamo badan hadiyad uuna soo siiyey sala Allahu calayhi wasalam nebiga Ilaahay? Markaasuu wuxuu yidhi Abu Ayuub: wuxuuna noo dardaarmay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, awsaanaa an awsaanaa bihaa khayr, gabadhan inaan khayr u dardaarano ayuu noogu maaragtay soo dardaarmay. La soco xaaladda. Marka Umu Ayuub marka waxay tiri: maxaan samaynaa oo maxaan marka kayfa nasnac, maxaan ku samayn karnaa oo aan ku fulin karnaa wasiyadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Markaasuu yidhi: Aniga ma aan arko inaan, ma aragta, xoreeye ma ogyihin, wax wasiiye ah ama dardaaran ama khayr aan u samayn kara ma jiro ilaa gabadhan inaan xoreeyo. Faqaalat Umu Ayuub, waxay tiri: "Hudiita ila asawaab," sida khayrka ah lagu waafajiye. Nacam, haa, xore. Fa anta muwafiqun, mid la waafajiye aa tahay. Uma actaqahaa, waa xoreeyeen. Waayahay, arrinkan waxay muujinaysaa bacdu suwar xayaat Abu Ayuub Alansaari. Abaa Ayuub Al Ansaari xaaladiisii ama qayb ka mida muuqaaladiisii oo markii nabadgelyada iyo khayrka iyo degaanka iyo, ma aragtay, mushkiladda aysa jirin, arrimihiisii iyo noloshiisii ayay ka tarjumaysaa. Waayahay, bal aan fiirino qayb ka mid ah fii xarbihi la ra'aytu cajaba. Aba Ayuub arrintan iyo sheekadan aan kasoo sheegnay ama qisadan aan kasoo warinay, qaybtan waxay ka hadlaysaa markii amniga iyo nabadgelyada iyo wanaagga lagu jiray ee dagaal iyo xarbi midna uu jirin, ee ma aragtay sooriyeynta iyo nabadgelyada iyo quruxda ay ahayd. Bal xaalatulxarbi kayfa kaana Abaa Ayuub Alansaari? Abaa Ayuub siduu ahaa? Insha Allahu la soco qisada qaybteeda dambe. Asalaamu calaykum waraxmat.